الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، فريضة من الله، والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa waa darsigii 80aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo ka mid ah Suuratu Towba, wuxuuna ku egyahay aayadda 74 oo isla Suuratu Towba in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: inama asadaqaatu, sadaqaadku waxay u sugnaadeen, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah, iyo walmasaakiini, kuwa masaakiinta ah, iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayha ay cala asadaqa, sadaqada kuwa ka shaqaynaya, waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa qalbiyadooda la soo dhoweynayo, wa fi riqaabi ay wa fii faki riqaabi, qoor la fakinayo oo la sii deynayo ayay u sugnaatay, waalghaarimiina, kuwa macnaa deymoobay ayay u sugan tahay sadaqadii, iyo wa fii sabiilillaahi, jid Ilaahay bay u sugan tahay iyo jihaadkiis, wabni sabiili, musaafirkii bay u sugan tahay sahaydu ka go'day. Fariidatan min allaah, ay farada allaahu, alla wuu waajib yeelay, fariidatan, faradnimo oo min allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa cilmi badane, xakiimun, falsuubana ahoo wuxuu samaynayo xikmad ku sameeya. Darsigan darsigeennii hore ayuu ku xihan yahay. Waxaa inoogu soo dembaysay kuwii munaafiqiinta ahaa ee adduunyada ku mamanaa, Ilaahay inuu inooga soo warramayayoo nebigu markuu sadaqadii iyo wixii la helay uu bixiyey, sidii nebigu u qaybiyey nebiga ku duray. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain ucduu minha raduu wain lam yacduu minha idaa hum yaskhaduun. Kuwa kugu duraya sadaqada saaad u qaybisayo, haddii la siiyo raalli bay noqonayaan, haddii la siin waayana cadhay ka wareegayaanoo waxa weeyaan nebiga iyo si wax u qaybiyey ayay durayaan. Aayaadkaasi aan igu soo dembeeyeyo, hadday raalli ku noqon lahaayeen wixii Ilaahay rasuulkiisu siiyo oo xasbuna Allaahu ay odhan lahaayeen, Allah nagu filan, arrinkaa isagaahi khayr buu ahaan lahaa, Ilaahayna ay khayr ka sugi lahayeen, ka rajayn lahaayeen. Halkaasaa nagu soo dambeysay. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa sadaqadaas, khaasatan sakaatulmaalka, qaybinteeda iyo cidda la siinayaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu waa fuliye, ma dooranayaba isagu cidda la siinayo. Marka cidda dooratayaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka munaafiqiinta nebiga ku macnaha ceebeynaya qaabku wax u qaybiyey, ee nebigu fulintuu lahay, yaasaa wax u qaybiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay bay ceebeynayaan oo wax aflagaado oo Alla uusan mudan ay ku odhanayaan, maadaama nebigu waa fuliyuu ka yahay uun cidda saan wax u qaybisay, cidda hala siiyo tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye.
Marka sideed sinfi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay sakaatulmaalka. Sadaqada waa gudaweyntahay, laakiin de si gaara waxay aayaddu uga warramaysaa waa sakadii waajibka ahayd. Sideed sinfi oo bulshada ka mid ah, sideeddaa cid aan ka ahayn lama siin karo. Alle wuxuu leeyahay adawaatu xasri baa la geliyay. Innama waxay u sugnaatay sadaqadu kow lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Fuqara iyo masaakiin maxay kala yihiin? Waa kala labo, sida markaa mufasiriinta iyo fuqahaduba ay ku tageen. Faqiirku wuxuu noqonayaa ay u bixiyeen qofkii markaa xaajadii u baahnaa waxbaba aan ka haysan. Maanta masalan 20,000 oo shilin Ugandha baa ku filayd, hal shilinba kama haysto. Wixii baahidiisa maanta ahaa shilin kama haysto. Kaas marka waa faqiir beerka dhulka ku hayaho, beerkiisa uusan beer ka xigin. Miskiinkuna waxa weeye wixii u baahnaa waxbuu ka haystaa, laakiin wixii u baahnaa waxa uu ka haystaa wax baahidiisii iyo xaajadii u dabooli kara maaha. Masalan hadduu 20,000 u baahnaa, 10,000 ama 7,000 ama 8,000 buu ka haystaa. Intii badnayd ama kala badh ama 6,000 buu haystaa, 12,000 buu haystaa. Macnaha xaajadiisii in ka mida oo fiican baa bannaan oo maqan. Kaasna miskiin baa la yidhahdaa. Xaajadii buu wax ka haystaa iyo baahidiisii, laakiin wax bogi kara oo ku fillaan kara ma aha waxa uu haystaa. Arrinkaa isagaa culimmadu min xaysu luuqana way ka istimbaadeen in lagu kala geynayo, sharciga iyo qur-aanka laftigiisana waa ka istimbaadeen. Oo fii suurati Kahfi baynu ugu tegi doonaa qolo doon lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku magacaabay masaakiin. Masaakiin yacmaluuna fi lbaxri, saasuu qur-aanka Allo ku cabiray inay ahayn masaakiin. Doon bayna leeyihiin. Macnaha waxa weye doonta waxa ka soo baxa oo kharashkaahi ayaa wuxuu ahaa waxaan ku filayn baahidooda. Marka halkaa iyagoo maadaama qolo doon leh miskiin lagu sheegay inay faqiirka xoogaa ka sokeeyaan oo ay dhaamaan, ayay markaa culummadu ka istimbaadeen. Xagga luuqadana waa ka istimbaadeenoo faqrigu min faqri dahri baa laga keenay bay yidhaahdeenoo waa lafahan dhabarka ee isku taxan. Qofku lafaha dhabarka marka haddii uu ka jabo ma dhaqaaqi karo, ma socon karo. Haa, marka waa qof dee meeshii u dambaysay joogaho socodkii gabay. Marka kana waa maxay? Noloshii buu gabay weye. Kan magacaan leh waxba ma haystaba weye. Sida qofka kani socodkii u gabay ayuu qofkani noloshii u gabayoo waxbaba kama haystaba. Marka halkaasay macnaha ay ka istimbaadeen oo xagga luuq ahaanna ay marka ay ka istimbaadeen. Miskiinkuna waa min almaskana, qofki macnaha dee waxa weeyaan waa uu nool yahay, laakiin miskiinna baa ka muuqata wey. Marka farqigaas ayay marka ay halkaas iyana ka istimbaadeen. Marka labada qole waa la siinayaa. Qolada saddexaad, waalcaamiliina calayha, qoladii ka shaqaynaysay. Ilaa sakadii waxay u baahan tahay shaqo, in dadkii laga soo ururiyo, ciddii soo ururinaysay, hadday xoolo nool yihiin ciddii raacaysay oo bahalka iyo markaa tuugada ka ilaalinaysay, hadday wax mooda yihiin bakhaaradii maaragtay ciddii ku xeraynaysay iyo khasnadaha ciddii haynaysay, sakreteeradii iyo ciddii qoraysay, haluma jara, cid kasta oo caamila oo ka shaqaynaysana ee in la siiyo waxbuu ku leeyahay. Kaa inuu faqiir yahay iyo inuu qani yahay la kala saari maayo. Wain kaana qaniyan, mar hadduu shaqeeyey dee ujuru ku leeyahay wey. Marka walcaamiliina calayha, sadaqadii waxbaa laga siinaya. Mar haddii ile shaqadiisaasuu ku goostay, wuu u dhididay, marka in wax laga siiyo xaq buu u leeyahay. Waa qolada saddexaad. Qolada afraad, waalmu'allafati quluubuhum, dadkii qalbigooda islaamka la soo jeclaysiinayana waa la siinayaa. Dadkaasi waa kuwee? Marka culummadu waxay leeyihiin laba qowl bay ku leeyihiin. Gaal aan islaamin ma la siin karaa iyadoo islaamka lagu soo jeclaysiinayo, la rajaynayo inuu islaamo? Culummada qayb ka midi waa diideen. Waxay maya, mar haddii uu gaal yahay oo islaamka xeradiisii uusan soo gelin, kaasi shaqo kuma le sakada. Imaamu Shaafici rag noocaasaa qaba. Wax gaalihii haba la rajaynaya islaamnimadiisa maya, la siin mayo. Waa yahay kan la siinaya marka waa kuma? Waa mid soo islaamay oo inuu islaamnimada marka ku sii sugnaado oo uu arko inay wax fiican tahay oo maaragtay la soo dhoweynayo, lagu xurmaynayo xoola xataa in la siiyey, kaa way kan loo jeeda. Kaa marka waa la isku waafaqsan yahay isaga. Ee gaalka ayaa la isku khilaafsan yahay. Ragna way banneeyeen oo waxay leeyihiin gaalka la rajaynayo islaamnimadiisa waa bannaanta, waa la siin karaa. Ragna fuqahada markaa waa ay diideen, waxay leeyihiin maya, qof aan islaam ahayn zakadii iyo sadaqadii muslimiinta laga qaaday lama siinayo.
Marka waa qoladii afraad. Qolada shanaad, wa fi riqaabi, ay wa fii faki riqaabi, qowr la fakinayo. Qowrahaas naftaa la fakinayo waxay noqon karaan dhowr noocba. Addoon inuu yahay, addoommadaa dhowr nooc usii qaybsamaya. Inuu masalan yahay addoon la kitaabeeyey, ninkii sayidka iska lahaa baa lacag ku qoray oo wuxuu ku yidhi: "Niyo, intaasoo hantiya ii keeno, markaad ii keentaan ku xoreynaya." Kaasoo kale in laga bixiyo lacagtii, sidaana uu xor ku noqdo. Maya, mid aan laba kitaabaynoo iska addoon ahaayoo sayidkiisii haysto in loo tago laga iibiyo oo la xoreeyo, saa waxa weeyaan iyana way marka waxa wey noqonaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya fikir raqaabka usaaradii iyo dadkii muslimiinta laga qafaashay. Cadow baa muslimiin qafaashay, gacantu ku hay, in laga iibiyo oo laga fakiyo maxaa dadka muslimiinta ee qoortooda xornimo ay u helaan, iyana waxa weeye fakir riqaab ayay soo gelaysaa. Waayahay, waa nooca shanaad. Nooca lixaad, waalghaarimiin, dadkii deymoobay ayaa la siinayaa. Dadka deymoobay laba u kala qaad. Wuxuu ku deymoobay ma wax sharcigu ogol yahayba mise waa wuxuusan sharcigu ogolayn oo diinta xaaraam ku ah buu ku deymoobay? Haddii uu ku daymoobo wax aan diintu ogolayn oo xaaraana, kaa waxba laga bixin maayo, sadaqada waxba kuma leh. Masalan khamaar buu galay, khamaarkii baa lacag lagu yeeshay, ha inta laga badiyey deyn baa lagu leeyahay, ha laga bixin maa la odhanaya? Maya. Waxa deyntan u geeyay maadaama uu shay xaaraana oo sharciga uusan ogolayn uu yahay, laga bixin maayo kaas, bal waa la fiijinaya, waa la cayrinaya kaa wey. Laakiin haddii uu ku daymoobo wax sharcigu ogol yahay, labuu isu qaybsamaya. Inuu u daymoobo wax naftiisa khuseeya, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo islaamihiisii buu ku biilay, kadibna dayn baa lagu yeeshay, kaasoo kale waa laga bixinayaa qadra alxaaja, intaas marka maaragtayy iyo waxaa baahida markaa ku taagan. Iyo maya, masaalix almuslimiina caama, bulshada muslimiinta ah wax ka dhexeeya oo guud oo diintu ayba amartay ayuu ku daymoobay. Sida laba beelood iyo dad islaynaya buu heshiisiiyey, magtii buu soo qaatay oo wuxuu yidhi: "Magtii anaa bixinaya." Haa, dadkaas dad bay iska laayeen, wuxuu yidhi: "Nimankaa la dilay magtoodii anaa bixinaya, saa ku heshiiya." Dadkiina way qaateen. Wain kaana khaniyan, hadduu rabo qaniba ha ahaadeeye, maadaama uu ku soo daymoobay masaalix almuslimiin caama, wax waxay bulshada muslimiinta guud ahaan maaragtay u dhexeeya, isna waa laga bixinaya oo khaarimiinta markaa ayuu soo gelaya. Qolada toddobaad, wa fii sabiili illaah, fii sabiili illaahi oo ugu horreeya jihaad fii sabiili illah wey, oo yaa soo gelaya? Mujaahidiinta. Mujaahidiintii ee Ilaahay dartii ku dagaalamaysay in sadaqadii wax laga siiyo waa biitifaaq, waa la isla ogol yahay guud ahaan. Laakiin hal bay culimmadu ka doodeen: xilliga aayaddu ay soo degayso oo nebiga aayaadkan lagu soo dejinayo, saynu sheegnay xalayba, dad askar ahoo mucaskar ku jirahoo dowladdu mushahar siiso ma jiri jirin. Ninku iskiina waa u shaqaysan jiray, markay jihaad noqotona dee seeftiisii faras ka soo hore ka soo qaadan jiray oo jihaadka geli jiray. Marka kuwii noocaas ahaa ee dowladda aan u diiwaan gashanayn oo dowladdu ayan mushahar siinayn, biitifaaqi alfuqahaa waa la isku waafaqsan yahay in sadaqadii ay wax ku leeyihiinoo la siinayo, wain kaana qaniyan, hadduu rabo isaguna ha noqdo kaa jihaadaya. Waxay isku hayaan marka hadduu yahay askari dowladdii u qoran oo dowladdu ay mushahar siiso, sakada wax ma ku leeyahay? Laba qowl bay fuqahadu ku leeyihiin. Rag oggolaaday oo waxay leeyihiin fii sabiilillahi buu ku jirayo, waa la siinaya. Ragna maya, waa wax ku filan dowladdii baa siisa. Dee waa markii dowladdu qofka dee baahidiisi iyo xaajadiisii wax dee kafayn karaan ay siiso. Haddii baahidii ay jirto oo dowladdu waxay siisaa wax qofka baahidiisa ku filan aan ahayn, taa la iskuma haysto. Laakiin qofka kan mushahar ku filan bay dowladdu siisaa, fii sabiilillahina waa uu ku jiraa oo waa mujaahid gaalada la dagaalamaya, sadaqada waxbuu ku leeyahay. Kaa way kale isku haya, ragna ay oggolaadeen, ragna marka ay diideen. Ma ujeedaa? Qolada sideedaad, wabnu sabiil, waa qofkii musaafirka ahaa ee wixii safarkiisa gaarsiin lahaa ay ka go'een, isagana waa la siinaya, oo waxaa la siinayaa meesha uu u socdo wax gaarsiiya ayaa la siinaya. Wain kaana khaniyan fii beledi, isaguna hadduu doono qofka musaafirka ahee safartu ay ka goday, markuu beledkiisii iyo waddankiisii joogay hantiila ha noqdo, maxaa yeele maanta hantidiisa way ka maqan tahayoo lamuu joogo, wixii meeshuu u socday gaarsiin lahaana waa ka go'een, marka kaana waa la siinayaa. Sideeddaa nooc ayaa markaas zakaatulmaalkii marka iska lehoo la siinaya. Arrinkaasuna waa maxay? Waa fariidatan min Allah, waxa Ilaahay uu farad yeelayoo saa u jaangooyey arrinkaas isagaa weeyaan. Ilaahayna waa caliim, cilmi badan oo xakiim oo falsuubana weeyaan.
Inama sadaqaatu, sadaqaadka oo sakadii waxay u sugnaatay oo keliya lilfuqaraa'i, dadkii fuqarada ahaa ee waxbaba aan haysan, walmasaakiini bay u sugnaatay, kuwii masaakiinta ahaayoo wax uu nolosha ka haystay laakiin ayan ku filayn, waalcaamiliina calayha ay cala sadaqa, kuwii sadaqada ka shaqaynayey ee markaa u adeegayay iyadana way u sugnaato, waa la siinayaa. Waalmu'allafati quluubuhum, qalbigooda kuwii la soo dumayayoo islaamnimada la jeclaysiinayo waa la siinayaa. Wa fi riqaabi ay wa fii faki riqaabi, qoor la fakinayo oo la xoraynayo ama asiir uu yahay oo cid markaa qafaalatay laga fakinayo waa la siinayaa. Waalghaarimiina, kuwii deymoobay oo wax sharcigu ogolyahay ku deymoobay waa la siinayaa oo way u sugnaatay. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay u sugnaatay. Halkaasina masale ayaa jirta culammadu ay ka hadleen. Wa fii sabiilillaahi, jihaadka iyo ragga jihaadaya inay leeyihiin waa muttafaq, waa la isla ogol yahay. Wujuuhu lkhayr oo kaleeto wa fii sabiilillaahi ma soo gelayaanoo sadaqadii iyo sakadii ma la siin karaa? Khilaafun bayna alfuqahaa iyadana, ragna way oggolaadeen, ragna way diideen. Oo masaalix almuslimiin alcaama, masaajidii in la dhiso oo kaleeto masalan, madaaristii in qur-aanka lagu baranayo sakadii in lagu dhiso, haddii Alba kuu ron yahay, baytulmaal baa jira hadda sakada lagu ururiyo, marka xafiisyadii in lagu qalabeeyo sakada lagu ururinayey, gurigii sakada in lagaba dhiso oo lacagtii sakada lasoo ururiyo laga dhiso, waxyaabahaas ma la ogol yahay, ma soo gelayaan fii sabiili illahi? Laba qowl bay ku leeyihiin fuqahadu, saan sheegnay qadiiman wa xadiidan, ragga hadda joogaya, raggii hore, ee rag oggolaaday, rag diiday. Laakiin waxaan shaki ku jirin maanta oo aynu joogno dowla islaamiya oo khadamaadkii caamka ahaa u qumaysaa in badan oo beelaadka muslimiin ayan ka jirin, maalinkan oo kaleeto in markaba khaasatan meelaha qaarkood in ay waaqicu uu oggolaanayo in la oggolaado, laa shaka, shaki kuma jiro, oo markaa qowlka ragga odhanaya in ha lagu bixiyo inuu xoog badnaanayo. Maxaa yeele hadda innaga beledkan aan joogno oo kale iyo beledada la mida oo muslimiintu ay aqaleeyihiin, dad iska yaroo kooban ay yihiin, cid u qumaysa wixii masaalixdooda ahaydna ayan jirin, cid u qumaysa muslimiintii madaarisay wax ku dhigtaan, masaajiday ku tukadaan, meel diintoodii lagu ilaaliyo, macallin qur-aankii bara, wixii la mid ah, cid u qumaysa ayan jirinin. Xikmadda iyo caqliga iska da iyadoon sharci loo fiirinba ayaa wuxuu keenaya inay markaa bannaan tahay in sakadii kuwaa lagu bixiyo. Maxaa yeelay waxaa lagu ilaalinaya dadka muslimiinta diintoodii, ilaa cid u qumaysa oo hawshaa qabanaysa maanta ma jirto meelahan oo kaleeto. Laakiin waa laga yaabaa marka in hadalka la geliyo meelaha dad u qumaya iyo dowlad islaamiya oo wax ku bixinaysa ay jirto. Laakiin laa shaka maanta xilligan casrigan aan joogno in badan oo bilaadda muslimiinta ka mid ah in waxa weeyaan ay oggolaanayo, sharcigu ogol yahay meelahaas oo kaleeto in lagu bixiyo zakaatulmaalkii, in lagu bixiyo wixii masaalix almuslimiin caama oo ay soo gelayaan fii sabiilillahi marka ay ku jiraan, laa shaka, shaki kuma jiro weeyaan. Wa fii sabiilillaahi baa ku bixinaya wabnu sabiil iyo waxa weye jidka kii cunugiisa, macnaha waa qofkii jidka marayayo sahayda ay ka goday. Fariidatan min Allaahi, ay farada Allaahu, Alle wuu waajib yeelay, fariidatan waajib yeelid oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaatay. Wallahu Ilaahayna caliimun waa cilmi badana, xakiimun falsuubana ah. Wa minhum ay min almunaafiqiin, munaafiqiintii waxaa ka mid ah aladiina kuwii yu'duuna dhibaayey annabiya, nebiga dhibaayey, oo wayaquuluuna ku odhanayay huwa nebigu udunun waa dhegweyne. Qul waxaad tidhaahdaa huwa, qul waxaad tidhaahdaa udunun khayrun, ay huwa udunun, huwa udunu khayrin, huwa rasuulku udunu khayrin, khayrka waa mid dhegaysta, khayrkaasoo lakum idiin sugnaaday haddaad tihiin bini aadamkii iyo dadkii markaa uu nebigu la noolaa. Waayo yu'minu wuu rumaynaya rasuulku bilaahi, Alluu rumaynaya, wa yu'minu wuxuu u rumaynayaa warkooda lilmu'miniina, mu'miniinta weeyaan. Waraxmatun waa naxariis liladiina kuwii aamanuu rumeeyey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Waaladiina kuwii marka iyagu yu'duuna dhibaayey rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay kuwii dhibaayey, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa inay halkan jiraan kuwii munaafiqiinta warkooda aynu soo haynay inay rasuulka dhibayaan sala Allahu alay wasalam, qowlan wa ficlan midna aysan ka yaraysanayn. Halkanse si gaara waxaa loo sheegay carabkooda iyo hadalkooda inay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ku dhibayaan, oo waxay odhanayaan rasuulku waa udun. Uduntu waa dhegta caadiga, macnaa waxay leeyihiin waa dhegweynoo sida dhegtu ay isaga maqasho hadalka, miday rabto iyo miday karahsanayso, wax walba ay dhegta ku dhacayaan, saasoo kale weeye. Wax kastoo loo sheego wuu iska qaadani.
Marka waa mid iska dhegweynahoo maaragtayay doqon doqon camala, hadalku saas waaye. Ha, doqon wax walba afka loo geliyo oo loo sheego iska qaadanaya weeye. Nebigay saa ku caynayaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa udunu khayrin lakum. Macnaha waxa udunun mubtada usoo qadaro, ay huwa udunu khayrin, khayrka mid dhegeysta weeye. Rasuulku khayrkuu dhegeystaa. Waa yahay, isla markaana Alluu rumaysan yahay, mu'miniintana waa rumaysan yahay. Oo waxay u jeedaan iyagu markay saa leeyihiin, xumaan baanu samaynaynaa, kadibna waa u tegaynaa, waa u cudurdaaranaynaa, waxaan u sheegaynaa warkaas inaanu khayr ula jeednay, inaanaan saa ula jeedin, dhaarna xagaf baan ka siinaynaa, waana aqbalayaa goorta bes buu iska faa'iideynaya. Marka ay leeyihin macnaha waa dhegweyn, saasay u jeedaan. Xumaan iyo belo iyo lugooyo muslimiinta iyo nebiga baanu ku samaynaynaa, marka markii aanu samayno baanu u cudurdaaranaynaa, dhaarna xaf baanu ka siinaynaa, wuu naga aqbalaya, waana diinaya. Marka waxa weeye waxaad ku tidhaahdaa horta rasuulku khayrku dhegaystaa, yu'minu billaahi kow, Alla subxaanahu wa tacaala ayuu rumaysan yahay. Muxuu marka idinku markaad u timaadaanoo u cudurdaarataan oo u dhaarataan, muxuu warka idinka aqbalaya? Ile kaasaad ku ceebanaysaane. Waa yahay, yu'minu lilmu'miniin weeye. Mu'miniinta nebigu sal alla ly slam nin ka shakisanoo midba odhanaya warya hebel iisoo dhegeyso, haa ii dabagala, bal wuxuu yidhaahda iyo meeshuu galo iyo nebigu saamaa dadka iisoo jaajuusa iyo maaragtay dadka sirtooda iyo waxooda mid gelaya maa daahirkaasaa la xukumaya. Marka nebigu sal alla alay slam cid kasta oo mu'minoo war u sheegta wuu ka rumaysani, leanno mu'min buu aaminsan yahay inuu yahay. Marka idinku haddii aad munaafiqiin tihiin oo warka aad sheegayseen uu been yahay, Allah idin ceebayn, warkiinana waa la soo saaraya. Marka rasuulku yu'minu lilmu'miniin wey, mu'miniintuu rumaynaya warkoodana. Marka waxa weeyaan inay mu'min yihiin oo been ayan sheegayn ayuu marka aaminsan yahay. Mid kaleeto waaba naxariis liladiina aamanuu minkum, maadaama uu naxariis yahay inuu marka dee dabagalo oo jaajuuso oo warkooda oo beeniya dhici mayso weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahy marka kuwiina rasuulka dhibaya lahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiya bay leeyihiin aakhiro. Munaafiqiinta inay naarta gelayaan ayaa la inoo caddaynaya, waanu soo marray ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay leeyihiin jaranjarta ugu hooseysa naarta ayay leeyihiin, cid u hilisana marka heli maayaan. Wa minhum ay min almunaafiqiin, munaafiqiintii waxaa ka mid a aladiina kuwii yu'duuna ku dhibayey, aladiina kuwii yu'duuna dhibayey annabiya sala allah alay slam, nabiga dhibayaan, oo wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa nebigu udunu waa dhegweyne, oo macnaha waa doqonnay bay u qaranayaan weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa udunun ay huwa udunu khayrin, huwa nebigu udunu khayrin, khayr mid dhegaysta weeyaan, khayrkoo lakum idinka idiin sugnaaday. Yu'minu wuu rumaynaya billaahi ilaahay, wa yu'minu wuxuu rumaynayaa lilmu'miniina, waraxmatun waa naxariis liladiina kuwii oo aamanuu rumeeyey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Waaladiina kuwii marka yu'duuna dhibaayey rasuula allaahi rasuulka ilaahi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan weeyaan. Waaya yaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, liyurduukum say idiin raaligeliyaan. Wallaahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaana axaqu mudnaan badan an yurduuhu inay raaligeliyaan. Wa kaana in kaanuu haddii ay yihiin weeyaan mu'miniina kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala waataynu soo sheegnay, Alle wuxuu leeyahy way dhaaranayaan, dhaar bay xagaf idinka siinayaan. Markay xumaan soo sameeyaan bay cudurdaar intay beena dhiibaan beentii ku dhaaranayaan. Maxay uga jeedaan? Liyurduukum, idinkasay idin raaligeliyaan. Alle wuxuu leeyahay marka ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa mudan inay raaligeliyaan. Oo maxay ku raaligelinayaan? Amarkiisa inay qaataan oo ay rumeeyaan labadaba, alle inay rumeeyaan, rasuulkii rumeeyaan, kitaabka ay ku dhaqmaan rasuulka lagu soo dejiyey, kaasaa xaqnimo u leh in waxa weeyaan inay ilaahay rasuulkiisa ay raaligeliyaan. Waayahay, cid ka sokaysa oo bini aadamana qofku uusan raaligelin, maxaa yeelay rida annaasi ghaayatun laa tudrak, in dad la raaligeliyaa waa qaayo iyo yool aan la gaari karin. Maxaa yeelay haddaad maanta hebel iyo hebel raaligeliso waxay ku farxaan aad samayso, hebel iyo hebel kaa ka caroonaya. Warida allaahi ghaayatun laa tutrak, ilaahay oo raaligeliya waa maxay? Waa qaayo aan laga tegin. Marka ilaahay raaligeli subxaanahu wa tacaala, ee bini aadam kula midana raaligelintii iska daa. Haddaad ilaahay raaligeliso, ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa raaligelin iyo rido iyo jacayl dadka quluubtooda kugu ridaya oo ay ku wada jeclaanayaan. Laakiin haddaad isku daydo maantana bini aadam kula mida raaligeli, Waad ku noogi, dadkuna ku jeclaan maayaan, Allana ku jeclaan maayo subxaana wa tacala. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Alle, lakum idinka idiin dhaaranayaan, liyurduukum say idin raalligeliyaan. Wallaahu Alle iyo wa rasuulu rasuulkiisa ayaa xaqu mudnaan badan an yurduuhu inay raalligeliyaan, in kaanuu waa haddii ay yihiin mu'miniina kuwa Alla rumaysan. Shardiga ma filino dee maaha, waa munaafiqiin. Alam yaclamuu mawayan ogeyn kuwan munaafiqiin tahay annahu arrintu inay tahay man yuxaadid illaaha ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafta iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafta, fa ina lahu kaa inuu u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannama inuu u sugnaaday, khaalidan xaalu ku waariyo fiiha naarta. Wadaalika arrinkaas in naarta lagu waariyaana alkhizyu waa liidnimo iyo dulinimo alcadiimu marka aad iyo aad marka u weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan marka sidan samaynayahee beenta idinku dhaaranaya miyayan ogeyn Allah subxaanahu wa tacaala qofkii la dhinactama Ilaahay rasuulkiisa, qofkii khilaafa, ilaa way is og yihiin inay iyo Alla rasuulkii khilaafeena, gaala hoosta ay kala jiraan, waxa ay ku dhaaranayaan uu been yahay, aan macnaa geed loogu soo gaban ee way is og yihiine, qofka noocaa sameeyee khilaafa Alle iyo rasuulkiisa, fa ina lahu naara jahannam, inuu yeelanayo qofkaasi naarta jahannama, weliba khaalidan fiiha uu ku waarayaho abadal aabidiin uu naarta ku jirayo. Sidaa mooyeen ogeyn? Hadday dee cilmi iyo caqli ku filan leeyihiin oo sidaa ay garan lahaayeen, dee Alle iyo rasuulkay rumayn lahaayeen, munaafiqnimada iska dayn lahaayeeno. Waa wax magarad weeye. Iyagaa maxay yihiin? Caqli liid nebigay ku sheegayeen, iyaga caqligooda uu liitaa ee hoose, garaadkooda iyo garashadooda ayaa aad u hooseysa weeyaan. Waayahay, arrinkaa marka ah in naarta lagu waariyo qofka Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaa, kaasaa maxay tahay? Alkhizyu alcadiim, liidnimo weyn oo qofka la liiday weeyaan. Alam yaclamuu wayan ogeyn annahu sha'niga iyo arrintu inuu yahay man qofkii yuxaadid illaaha Ilaahay khilaafa, amarkiisa maanatahay oo la dhinactama, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa ina lahu kaasi inuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeda inuu leeyahay. Waayo miyayna ogeyn? Khaalidan xaalu ku waarayo fiihaa naarta jahannama dhexdeeda. Daalika arrinkaasoo inuu naarta lagu waariyaahi alkhizyu waa liidnimo alcadiimu marka aad iyo aad marka u weyn ayuu ahaanaya weeyaan. Yaxdaru almunaafiquun, waayo yaxdaru waxay ka digtoon yihiin almunaafiquuna kuwa munaafiqiintahi an tunazala inay soo degto calayhim ay liajlihim iyaga dartood suuratun suurad inay soo degto, suuradda oo tunabbi'uhum ka warramaysa bimaa fii suduurihim laabahooda waxa ku sugan. Qul waxaad ku tidhaahdaa marka istahzi'uu, waa yahay qul istahzi'uu, qul waxaad ku tidhaahdaa marka istahzi'uu, waa yahay jees-jeesa. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhrijun waa mid soo bixinaya maa taxdaruuna waxa aad ka digtoontihiin oo ah waxa laabtiinna ku jira bannaanka in la keeno weeyaan. Waa yahay, wala in sa'altum marka haddaad weydiiso layaquuluuna waxay odhanayaan innamaa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa iska dabaalanaya wanalcabu iska ciyaaraya. Qul marka waxaad tidhaahdaa abillaahi Alle iyo abillaahi Alle iyo wa aayaati aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum miyaad ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Laa tactadiruu ha cudur daaranina. Qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum rumayntiinnii haddayba jirtay ka gadaal waad rumayseen. In nacfu marka haddaanu cafinno can daa'ifatin koox oo minkum idinka idinka mida nucadib waanu cadaabaynaa daa'ifatan koox kaleeto weeyaan biannahum bisababi annahum inay ahaayeen darteed, bisababi annahum iyagu inay ahaayeen macnaa kaanuu ay ahaayeen mujrimiina markaa kuwa dembiilayaalaho waxa weeyaan dambi xambaaraha markaa inay ahaayeen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwan munaafiqiintahay waxay ka digtoon yihiin inay ku soo degto suurad ka warramaysa waxa quluubta ugu jirta, sida suurada horena aynu ku soo arnay Albaqra ay ka mid ahayd iyo suuraddan hadda aynu joogno iyo Suuratu Nisaa laftigeeda iyo meelo kaloo badanba. Qur-aanku wuu ka warramayey khaladaadka iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay munaafiqiintu leeyihiin. Marka tana leeyahay way ka digtoon yihiin taa ma aha. Taa maxaa yeelay in badan baa Qur-aanku sheegay tilmaamaha foosha xun oo ay leeyihiin. Marka waxay mufasiriintu waxay ka digtoon yihiin waxa weeyaanba in la magacaabo fulaanu waa munaafiq, aayad sidaasi iyo suurad noocaasi Inay soo degto oo tirinaysa hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiqiin, qalbigana waxaasa ugu jira, taas ayay ka digtoon yihiin. Waayahay, macnahaas waa macnaha meesha ka muuqda oo markaa xoog badan weeyaan. Waxa kaloo iyadana waxa weeyaan macquula oo ku jirta markaa Tabuuka la joogay wixii ay ku fekerayeen oo ahaa ee waa inoo soo socotaaye qatlu rasuul sal ly slam, rasuulka inay dilaan, inay rasuulka dilaan waxyaabihii ay ku fekerayeen oo ka mid ahaa waxaan la leeyahay yaxdaru almunaafiqiina an tunazila calayhim suuratun tunabihum, kaa weeye oo way ku fekereen oo way ku tashadeen rasuulka inay dilaan. Darsigeenna caawa inu ku arki doonno insha Allahu tacaala. Marka kaana waa macquul oo waa loo jeedaa weeyaan, oo way dhici kartaa waxa Ilaahay uu leeyahay waxa ay ka digtoon yihiin oo ay ka baqayaan in lagu soo dejiyo suurad fashisha ikhtiyaalka ay rabaan rasuulka inay u maleegaan sala Allahu calayhi wasalam. Alle marka wuxuu leeyahay iska jeesjeeso hawshiina iskaga jira weeyaan iyo kibirka iyo gaalnimada. Ilaahay subxaana wa taala mukhrijun maa taxdaruun, midka soo bixinaya oo muujinaya weeyaan waxa marka aad ka digtoon tihiin, waxaad ka digtoon tihiin Alla ski bannaanka keenaya weeyaanoo waa qisadan markaas waxay u badan tahay markaa kaa ay damcayeen inay markaa rasuulka ku dilaan, maadaama Ilaahay subxana wa taala rasuulka uu ogeysiiyo loo sheegay. Alle wuxuu leeyahay marka haddii aad weydiiso waxay odhanayaan waxaana kuwa iska dabaalanaya iska cayaaraya. Sabab ayay lahayd hadalkan oo ujeedaa ayay markaa mufasiriintu soo guurinayaan, oo waxay ahayd munaafiqiintii la socotay nebiga sala Allah alay slam. Waataynu sheegnay munaafiqiinta badankoodii waa cudur daarteen, waa hareen, laakiin koox ka mid ah ayaa duulaankii Tabuuk raacday. Intii jidka lagu sii jiray ayay waxay caayeen asxaabta nebiga sal ly slam, oo waxay yidhaahdeen ma aanaan arag kuweenna quraa'da ah kuwa markii cunto ay noqoto ka calool waaweyn oo cuntada ka badsada, war haddii la sheegayana kuwa ka been badan ma arag, cadow haddii lala kulmana kuwa ka fariinimo badan maanaan arag. Warkaasay sheegeen. Quraadana dee waxaa loo aqoon jiray xilligaas iyo xilliyadii horeba waa dad qofka culimmada oo qur-aanka lafdan wa macnan yaqaana. Kibaaru saxaaba bay u jeedaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggaa khulafaa raashidiinka iyo raggii ka agdhowaa, macnaha waxa weeye cashar mubashiriina biljanna iyo raggaas ayay u jeedaan. Quraa dadkaasaa la oran jiray, waa dadka qur-aanka lafdan wa macnan u yaqaana. Marka kuwa noocaasee nebiga asxaabtiisa ka dhow bay leeyihiin, sifaadkaasay leeyihiinoo waa niman hunguri weyn, waa niman been badan, waa niman fulayiina. Intaasoo sifa hadda iyagaa ku sifaysan. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Qofo wuxuu yuu ku moodaa. Marka wixii iyagu ay ahaayeen bay u mareen asxaabta nebiga sal ly slam waa dad waxa ay ku sheegayeen ka hufan. Arrinkii isaga ahaa baa marka nebiga soo gaaray sala Allahu alay wasalam, oo nin munaafiqo munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa warka yidhi. Kadib markii nebiga warkii soo gaaray oo loo sheegay ayuu ogaaday inuu warkii nebiga soo gaaray. Nebigu markaa hashiisii rartay oo markaa fuulay oo inuu dhaqaaqo raba ayuu yimi. Markaasuu ma ujeedaa nebiga intuu hogaankii hasha ku dhegay nebiga u dhaartay oo u cudurdaartay oo yidhi ilaahu waxa weeye nebi Allow buu yidhi, maya anigu ma oran warkaasna waxa weeye sida loo sheegay ulamaanan jeedin. Xadiisu safar buu ahaa. Xadiisu safar macnaha waxa weeyaan tacabka iyo daalka iyo maaragtaayey baanu isku dhaafinaynayo waa iskaga sheekaysanayn, inamaa kuma nakhuudu wanalcab, haa iska dabaalanayo sheekadii macnaa xadiisu safarka oo dadku marka dee la safrayo in la sheekaysto kaasay naga ahayde cid cad uma jeedin. Markaasuu aayadda nebiga kusoo degtay. Nebiguna marka uma joojin, intan buu ku dul akrinayay, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, saas ku celcelinay nebigu sal slam, isaguna saas odhanayay ilaah nebiyo waa iska kunaa nakhuudu wa nalcab, saasuu isna odhanayay. Nebiguna intan buu ku celinayay abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, qad kafartum bacda iimaanikum. Marka waa meelaha laga qaadanayo dee waxyaabaha gaalnimada keena, waxyaabana cudurdaar qofka in loo sameeyo aqbalaan, waxyaabana cudurdaar qofka in loo sameeyo ma aqbali karaan. Kuwan baa ka mid a qofka hadduu Ilaahay caayo, nebiga hadduu caayo, kitaabka qur-aanka hadduu caayo, malaa'igta hadduu caayo, biitifaaqi almuslimiin laa yucdar bal yakfur. Maxaa yeelay arrinkaasi wax aan gaalnimo ahayn inta in la caayaa wax aan gaalnimo ahayn ma xambaari karto. Qofkan waxa ku bixiyey waa wax ku jira oo xumana oo gaalnimo ah, laakiin waxyaabaha kaleeto oo dhan qofka in cudurdaar loo baarbaaraa waa macquul. Laakiin qofku hadduu Ilaahay caayo cala duul iyo rasuulka iyo aayaadka Ilaahay uu ku gaaloobo ee maaragtay uu caayo, Cala duul diintuu ka baxay waa inuu ashaataa. Innaga Soomaalida waa nugu badan tahay dadka diinta caaya ama Ilaahay caaya ama nebiga caaya, kathiir jiddan cindana. Ogow marka qofkaasi cala duul diinta wuu ka baxay. Kelmaddaa caydahina gaalnimo wax aan ahayn ma xambaari karto, laa yucdir qofkaas, wax cudurdaara ma heli karo. Marka qofkaasi waa inuu markaa waa inuu ashaataa. Hadduu hore islaam u ahaa diinta wuu ka baxay, diinta wuu ka baxay. Yaxdaru way digtoon yihiin almunaafiquuna nimankii munaafiqiinta an tunazala inay soo degto calayhim dushooda, ay calayhim ay liajli macnaha waayey suuratun oo tunabihum ka warramaysa bimaa fii quluubihim qalbiyadooda waxaa ku jiray ugu weyne nebiga inay dilaan iyo wixii la midka ahaa, ama magacyadooda in la sheego inay ka babaqayeen. Qul waxaa tidhaahdaa marka istahzi'uu iskaba maaragtay jeesjeesoo xumaantiina ku jira, in Allaha Ilaahay mukhrijun wuu soo bixinaya maa taxdaruuna waxaad markaa digtoontihiin weeyaanoo aad ka baqaysaan bannaankaa la keeni doonaaye. Walain sa'altum marka haddaad weydiisataan, walain sa'altum haddaad weydiisano allow maxaad waxaan u samaysan xumaanta, layaquulanna waxay odhanayaan inamaa kunaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa iska dabaalanaya wanalcabu iska ciyaaraya, oo xadiidu safar warkii aanu isku dhaafsiinaynay marka dhibaatada iyo daalka ayuu ahaa bay odhanayaan. Qul marka waxaad ku tirahdaa abillaahi Ilaahay iyo wa aayaati aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum yihiin tastahziuna kuwa jeejeesaya. Macnaha dicdee ay caayeen asxaabtay ahaayeen, laakiin dee asxaabta in la caayo maxaa ka dhalanaysa? Rasuulka iyo aayaadka qur-aanka iyo Ilaahay in la caayo ayaa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay asxaabatan cidda tarbiyeysa waa Nebi Maxamed, waxa lagu tarbiyeyna waa qur-aanka, rasuulka Allah soo diray, qur-aankana Allah soo dejiyey. Marka saa darteed codkii ay yidhaahdeen iyo hadalkoodii kaasaa ka dhalanaysa, way ku gaaloobayaan. Laa tactadiruu ha cudur daaranina, qad kafartum waad gaaloodeen bacda iimaanikum iimaankiinu hadduu jiray awalba weye, wahmi buu haya beene iimaan dhaba maydin haysana weeyaan. In nacfu haddaanu iska dayno can daa'ifatin koox oo minkum idinka mida munaafiqiinay, nucadib waanu cadaabaynaa daa'ifatan koox kaleeto oo idinka mida biannahum bisababi annahum iyagu sababteed kaanuu inay ahaayeen mujrimiina kuwa markaa dembiilayaalaho dambi xambaaraa weeyaan. Almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadkahay bacduhum qaybtood min bacdin qaybta kale ayay ka ahaatay, ya'muruuna waxay farayaan bilmunkari xumaanta, wayanhawna waxay ka reebayaan can ilmacruufi wanaagga, wayaqbiduuna waxay qabanayaan eydiyahum gacmahooda. Nasullaaha alle ayay ka tageen, alle ayay ilaaween, fa nasiyahum allena markaa waa iskaga tegey. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintahay hum iyaga ayuunbaa maxay yihiin? Alfaasiquuna kuwa daacada Ilahay ka baxay. Wacad allaahu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta waalmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka iyo walkufaara gaalada dhammaantood naara jahannama naarta jahannama inay leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta weeyaan. Hiya jahannami xasbuhum waa ta ku filan, xasbuhum iyadaa ku filan. Walacanahum allaahu alla naxariistuu ka dheereeyey, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo muqiimun joogtaa oo marna aan faaruqayn. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala munaafiqiinta nimankaa iyo haweenka munaafiqaadkaahi qaarba qaybta kale xaggoodu ka ahaaday, iyagaa macnaa isxiga weeye, xigto iyagaa isu ah. Waayo ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruufi wayaqbiduuna aydiyahum, sifaadkan bay ku sifaysan yihiin. Kow, xumaanta isfaraan oo sidii maaragtay nebiga Ilaahay sala alla alay slam loo dhibaatayn lahaa, muslimiinta sidii loo dhibaatayn lahaa, diinta islaamku sidii ay u baabi'i lahayd, waxaas waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Marka ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf, wanaaggana waa iska reebaan oo wax Ilaahay raalli ka yahay oo diin ogoshahay in la sameeyo ma ogola. Mid saddexaad, wayaqbiduuna eydiyahum waa bakhaylo oo niman iyo naaga bakhayliinahoo shilan inay bixiyaanoo dad baahan wax la siiyo maya, haddayba arkaan iyaga iska daaya qof kaleeto wax bixinaya, war heedha seeta hebelow baa la odhanayaa, xoogaagii carruurta miyaad rabtaa inaad dadkan war carruurta cidlaha dhigine xoogaagaada u daa baa la odhanaya. Iyaguna inay wax bixiyaanba oo jid Ilaahay ay wax ku bixiyaan dad u diyaara maba aha weeyaan. Marka wayaqbiduuna aydiyahum, iyaguna gacmahooda waa laabayaan, dadka kalena xataa waa ka celinayaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi marka nasullaaha Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii bay ka tageen ama ay iloobeen. Lafdiga nasiya tegitaan iyo ilow labadaba waa lagu magacaabaa, waa lagu macnayahay. Marka diintii Ilaahay bay iloobeen, Allah bay ka tageen subxaanahu wa tacaala, allana marka saas uga tegay gaalnimadaa sidaas u daayay weeyaan. Marka kuwa munaafiqiintana iyagoon baa faasiqiin ahoo daacada Ilaahay iyagaa ka baxay. Intaa waxa weeye sifaadkoodii baa la sheegay. Aakhire xaggee leeyihiin? Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu u ballan qaaday nimanka munaafiqiinta ah iyo haweenka munaafiqaadka ah Iyo gaalo isku dar dhammaantood, naara jahannama khaalidiina fiiha, naarta jahannamay leeyihiin, wayna ku waarayaan. Alle wuxuu yidhi hiya xasbuhum, wax kaloo deeqa ma leh, iyadaa ku filan. Munaafiqiin iyo gaalana naarta jahannamo uunbaa deeqdo, halkaa uunbay waxa weeye meeshay ku dambaynayaanoo noloshoodii waxa weeye ay ku qaadanayaan, halkaasay ahaan doontaa. Naxariis ilaahayna alle waa ka dheereeyey, oo weligood iyo allahood in yar oo naxariis ilaahaya lama kulmi doonaan. Waxayna leeyihiin cadaab muqiim oo joogto ahoo in yarna aan faaruqayn ayay leeyihiin weeyaan. Almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta, waalmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadkaahi, bacduhum qaybtood min bacdin qaybta kale ayay ka ahaatayoo waa isleeyihiinoo waa dad isleh. Ya'muruuna way macnaa way farayaan, bilmunkari xumaantay farayaan, wayanhawna dadka waxay ka reebayaan, can ilmacruufi wanaagga, wayaqbiduuna waxay qabanayaan aydiyahum gacmahooda, ayaga gacmahooda iyo dadka kale intaba inay macnaa ka qabtaan sadaqadii iyo wanaaggii bay isku dayayaan. Nasullaaha, alle subxaana wa tacaala bay hilmaameen, fa nasiyahum, allena markaa wuu hilmaamay ama wuu ka tegayo, wuu iska macnaa waxa weeyaan alle subxaana wa tacaala saas uga tegey weye. Ina almunaafiqiina, nimanka munaafiqiintahayna, hum iyagunbaa maxay yihiin marka? Alfaasiquuna, kuwa daacada ilaahay ka baxay weeyaan. Wacd allaahu, alle wuu u yaboohay, almunaafiqiina munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati nimanka haweenka munaafiqaadka ah iyo walkufaara gaalada, naara jahannama, naarta jahannama uu alla u ballan qaaday, khaalidiina xaalay ku waarayeen, fiiha naartaa jahannama weeyaan. Hiya iyaduna xasbuhum, iyadaa ku filan. Walacanahum allahu, naxariista alle ka dheereeyey. Walahum allana cadaabun cadaab lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo markaa muqiimun joogta weeyaan. Ilaahay subxaana wa taala horta nisyaan laguma tilmaamo, ilahay wax ma iloobo. Marka fa nasiyahum bimacnaa ay tarakahum, in macnaha inay marsiino ayaa marka iyada aayadda marka ilahay loo tilmaamo loo tiiranayo sidaas marka ayaa saxa weeyaan insha allahu tacaala. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwa. Kaaladiina ay antum idinku munaafiqiinow, kaaladiina kuwaa lamid macnaha la mid tihiin, min qablikum idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen kuwa idinka horreeyey, ashadda kuwa daran, minkum xaggiina, quwatan awoodda, wa akthara macnaha tiro badan, amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan carruurta. Marka fastamticuu, kuwaas way ku raaxaysteen, bikhalaaqihim dheefteeda adduunka. Fastamtactum, idina waad ku raaxaysateen, bikhalaqikum dheeftiinna adduun, kama stamtaca say ugu raaxaysteen, aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim dheeftoodii. Wakhudtum waaye waa dabaalateen, kaladii si kii oo kaleeto oo khaadu ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwa noocaas ahaa xabidooda waxaa buray acmaaluhum camalkooda, fi dunya adduunka iyo walaakhirati laba aakhiro labadaba. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa maxay yihiin? Alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Alle wuxuu leeyahay kuwiinan munaafiqiin tahay waxaad la mid tihiin iyo kuwiinan gaalada ahay dhammaan isku daroo kuwa idinka horreeyey oo gaalada ahaa, oo dee gaalnimadii iyo kufrigii ay la yimaadeen mid la mida la timaadeenoo xagga iskaga mid baa ka tihiin. Meelo qaarkoodna iyagaa idinkaga fiicnaa. Kaanuu ashadda minkum quwatan wa akharu amwaalan wa awlaadan. Haddii leeyahay xagga awoodda iyaga idinka xoog badnaa oo dad waaweyn oo maaragtay qaybtood dee aad u dhaadheer u xoog waaweyn bay ahayd. Maalka iyo xoolahana waa idinkaga badnaayeen, carruurtana waa idinkaga badnaayeen. Maxaa yeelay innaga cimrigeennu waa 60 70 sano, iyaga laakiin 300oo sano iyo 400oo sano iyo ayuu qofku noolaan jiray. 400oo sano waana dhalayaa, 400oo sano xoolana waa tabcaya. Adiga 60 70 sano wax maaragtay cimrigaagu ahaa, marna qofka ma carruur iyo xoola la ekaan kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka kuwaasi xaggaas wax badan bayba idinkaga fiicnaayeen, gaalnimadana waa wadaagtaan. Intaasoo kaleeto oo macnaha dhinacna idinka ku hooseeya. Kuwii marka nooca ahaa dheeftoodii adduunka waa qaateen, waa ku raaxaysteen. Idinkuna sidoo kaleeto waad ku raaxaysanaysaan wixii dheefo alla idin siiyey siday iyaguba ugu raaxaysteen. Isla markaana waxaad dhex gasheen waa yahay wixii ay dhex galeen oo gaalnimada iyo diin iyo rasuul in lala dagaalamo. Marka kuwii noocaas ahaa idinka horreeyey camalkoodii baa buray adduun iyo aakhiro labadaba. Idinkuna markaa la mid baa tihiinoo dee sidii kuwaa camalkoodii u buray ayaa idinkana camalkiinu u buraya, maxaa yeelay isku shaqaad haysaan. Alle wuxuu yidhi kuwaas marka waa kuwa khaasiriinta ahoo maaragtay khasaaray weeyaan. Kaladiina jaariya majruurku waa khabar mubtadihii baa ka xadfan usoo qadar. Antum idinku kaladiina kuwii baa la mid ahaateen min qablikum idinka horreeyey, kaanuu kuwaasu waxay ahaayeen ashadda kuwa darraan badan Minkum idinka quwatan xagga xoogga, wa akhara waxa weeyaan tiro badan, amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan iyo xagga carruurta. Fastamticuu markaa way raaxaysteen, bikhalaaqihim dheeftoodii, fastamtactum idinkuna ku raaxaysta, bikhalaaqikum dheeftiina weeyaan, kama stamtaca say ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim dheeftoodii weeyaan. Wakhudtum waad dhex gasheen kaladii kii oo kaleeto oo khaaduu ay dhex galeen. Walaa'ika kuwaasna waa maxay? Xabidad waxaa buriyay acmaaluhum camalkoodii fi dunya adduunyadii walaakhirati aakhiro labadaba. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagaa maxay yihiin? Alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeyaan. Alam ya'tihim wuusan u iman kuwa kan naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoladiisii, iyo wacaadin Caad, iyo wa Thamuuda reer Thamuud, iyo wa qowmi Ibraahiima Ibraahim qoladiisii, iyo wa asxaabi Madyan nimankii reer Madyan asxaabtoodii, iyo walmu'tafikaati tii la dabagediyey. Aatatum kuwaa dhammaantood waxa u yimi rusuluhum rusushoodiibaa u yimi, bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Waaye famaa kaana allaahu kuwa Ilaahay muusan ahaanin liyadlimahum mid dulmiye weeyaan, walaakin kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiye wey. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwan munaafiqiinta iyo gaalada ee rasuulka Ilaahay beeninaya, war muwuusan u iman warkii iyaga kuwii ka horreeyey oo sida iyagu ay rasuul u beeniyeen u beeniyey, oo waa kuwee? Qowma Nuux oo rasuul koonka loo soo diray kii ugu horreeyey ahaa, wacaad oo nabiyulaahi maa nimankii reer Caado nabiyulaahi Huud loo soo diray, Thamuud oo nabiyulaahi Saalix loo soo diray, wa qowmu Ibraahiim oo nebi Ibraahim loo soo diray, waaye asxaabu Madyan oo nabiyullaahi Shucayb loo soo diray, walmu'tafikaatu tii la dabagediyey nabiyullaahi Shucayb ee nabiyullaahi Luud loo soo diray. Ma ujeedaa? Kuwaas oo dhan warkoodii muguusan iman. Kuwaa dhammaantood rusushii Ilaahay baa u timi, xujooyin cadcad oo inay rusul Ilaahay yihiin macnaha ayay ula yimaadeen, oo markaa waxa weeyaan ay tuseen, isla markaa way beeniyeen. Alle marka wuxuu leeyahay kuwaa hadda xabad ka joogtay miyaad aragtay? Sow fatir faatir looguma laabin, sow koonka lagama suulin. Famaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmin, oo wixii lagu halaagay oo koonka looga kaxeeyey dulmi Ilaahay ku sameeyey maahayn, laakiin iyaga naftooda dulmiyey. Oo waa maxay? Shirki iyo gaalnimo ayay ku dulmiyeen. Ina shirka la dulmun cadiim. Ila shirku waa maxay? Waa gaalnimo weyne. Taasa Alle subxana wa tacala leeyahay. Alam ya'tihim wuusan u iman naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, waa yahay min qablihim iyaga hortood qowmi Nuuxin. Qoomka waa la jiray, waxaa laga bedelayaa aladiina ismu mawsuulka oo fii maxalli jar yaal, naba baa mudaafa, aladiina mudaaf ilayhi, alladiintaasaa laga bedelayaa, saasaa loo jiray. Alam ya'tiihim naba'u aladiina kuwii warkooda muguusan u iman min qablihim iyaga ka horreeyey, waa yahay qowmi Nuuxin Nuux qoladiisii warkuusi muguusan u iman, iyo wacaadin iyo Wathamuuda iyo wa qowmi Ibraahiima, waa yahay iyo wa asxaabi Madyana Madyan asxaabteedii, walmu'tafikaati kuwii la dabagediyey waa qoom Luude. Atatum waxaa u timi rusuluhum rusushoodii baa ula timi bilbayinaati xujooyin cadcad. Famaa kaana Allahu marka Ilaahay muusan ahaanin liyadlimahum markaa mid dulmiyeye, waa yahay walaakin kaanuu iyagu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, ee yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda weeyaan. Waalmu'minuuna ragga mu'miniinta iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaahi bacduhum qaybtood awliyaau xigtay u yihiin waaye bacdin kuwa kaleeto. Ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay iska reebayaan canilmunkari xumaanta, wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata salaada, wayu'tuuna waxay dhiibayaan azakaata sakada, wayudiicuuna Allaha Ilaah bay adeecayaan, wa rasuulahu rasuulkiisay adeecayaan. Ulaa'ika kuwa iyagaa sayarxamuhum Allahu Alla wuu u naxariisan doonaa. In Allaha Ilaahayna casiizun allihii qaaliba xoog badan weeyaan oo xakiimun falsuubana ah. Wacd allaahu Alle wuxuu u yaboohay almu'miniina nimanka mu'miniinta waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa jannaatin jannooyin buu u yaboohay tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka, wamasaakina buu u yaboohay guryo, guryahaasoo dayibatan wanaag badan waa yahay, guryahaasoo fii jannaatin janno dhexdeed ku sugan, fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ku dhex sugan weeyaan. Wa ridwaanun raalli ahaansha waa yahay oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaaday baana akbaru waxaasoo dhan ka weyn. Daalika arrinkaasna isaga wuxuu yahay alfawzu liibaan alcadiim markaa weyn weeyaan. Mu'miniintii ayaa laga warramayaa.
Waxaa lainoo soo sheegay tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta raggooda iyo dumarkoodu. Waxaa lainoo soo sheegay meesha ay ku dambaynayaan oo waa maxay ma'wiga iyo hoyga u ah. Qur-aanka da'bigiisa marka ayaa saasoo marka waxaa layna baraya, lainoo sheegaya haddana mu'miniintii rag iyo dumar tilmaamaha ay leeyihiin iyo meesha ay ku dambayn doonaan ajarka ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy nimanka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ahi qaybtood qaybta kale waxayna awliyo, xigto iyo dad isxiga oo isjecel oo saaxiiba ah, kuwa iyaga isu ah weeyaan. Maxaa dhacay? Wanaagga isfaraan, xumaanta iska reebaan, salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, Alle iyo rasuulkiisuna way adeecaan. Shan tilmaamood baa loo sheegay. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar baa loogu hormariyey, ahmiyadda uu leeyahay darteed weeyaan. Maxaa yeele ummadda tani waxay ku jirayso ayaaba ah, oo haddii laga waayo ummadda dhexdeeda way baaba'aysaa wey. Haddii layska waayo ummadda muslimiinta dhexdooda alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, dadku bay baaba'ayaan. Salaada iyo ogaan baa ka mid ah tilmaamahooda, sakaday bixiyaan, Ilaahay ay adeecaan iyo rasuulkiisa ay adeecaan. Alle wuxuu leeyahay marka kuwaas sayarxamuhum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u naxariisan doona. Allihii casiiska oo xakiimka ahayo fal suubanaayo wax kasta uu samaynayo xikmad ku sameeyo weeyaan. Waxaana loo yaboohay nimanka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah inay leeyihiin jannooyin ay durarayso hoosteeda webiyaal, waana ku waarayaan. Kuwii hore maxaa loo yaboohay? Naar. Wacad Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha. Kuwana alle wuxuu leeyahy wacad Allahu almu'miniin walmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha al-anhaaru khaalidiina fiiha. Qolana naartay ku waaraysaa weeyaan, qolana jannaday ku waaraysaa weeyaan. Waayahay, waxaa la tilmaamay markaa jannada ay ku waarayaan tilmaamaha ay leedahay. Waxaa ku sugan guryo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu raaxaysto uu ugu talagalay. Guryahaas xaggee kusoo dhex sugan yihiin? Nagaadiga jannadiisii, meesha aan laga guurayn oo aan la dhammaanayn weeyaan. Iyaguna ka guuri maayaan oo ka dhiman maayaan. Jannooyinkuna wax laga guuraya maaha. Oo mayayn dhici karin marka in lagu caajiso la naco? Ilahay baa ka jawaabay, laa yabquuna canhaa xiwalan. Inay ka beddeshaan oo xoogaa ay ku caajisaan dhici mayso. Bal maalin kasta iyo habeen kasta markay subaxii soo toosaan waxayba moodayaan wixii hore inuusan waxaan ahayn wax cusub yahayo maaragtay xiisihiisa leh. Sidii adiga guri kugu cusub markaad tagto saa u xiisaynayso, xiisahaasaa subax walbaba qalbigooda ku jira weeyaan. Meeshan marka inay ka wareegaan oo ay ku caajisaan meeshan 10 sana deganay 20 sane yaa kaa wareejiya, haba yaraata dhici mayso. Laa yabquuna canhaa xiwalan. Waa yahay intaas Alle markuu siiyey wixii dhan hore qub wax ka weyn, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay inuu raalli ka noqday ee ayaa intaasoo dhan ka weyn, oo jannada xataa ay gelayaan raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka weyn. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacala isugu daray. Arrinkaasa marka muxuu yahay? Liibaan aad weyn weeyaan. Waalmu'minuuna nimanka mu'miniinta iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, bacduhum qaybtooda awliyaa'u bacdin qaybta kale xigtay u yihiinoo waa isjecel yihiin. Ya'muruuna waxay faraan bilmacruufi wanaaga, wayanhawna waxay reebaan can ilmunkari xumaanta, wayuqiimuuna waxay ogaan asalaata salaada, wayuutuuna waxay dhiibaan asakaata sakada, wayutiicuuna Allaha alle ayay adeecaan iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Walaa'ika kuwa noocaasa sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisan doona. In Allaha ilaahayna casiizun waa alla sharfoon oo qaalib aan laga adkaan, xakiimun falsuubanaa. Wacd Allahu alla wuu u yaboohay almu'miniina nimanka mu'miniinta waalmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannooyinka weligood weeyaan. Wamasaakina buu u yaboohay guryo, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ku dhex sugan weeyaan. Wa ridwaanun raalli ahaansho Ilaahaybaa oo wa ridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaadayba akbaru waxa aynu soo sheegnay o dhan ka weyn weeyaan. Daalika arrinkaasina in jannooyinka la isku waariyo oo Ilaahay uu raalli kaa noqdo, huwa isagaa muxuu yahay? Alfawsu liibaan alcadiima marka aada u weyn weeyaan. Yaa ayuha nabiy nebiyow, jaahid alkufaara gaale la jihaatan, waalmunaafiqiina munaafiqiin la jihaatan, waqlad ku adkow calayhim dushooda, wa mawaahum hoygooduna jahanamo weeyaan, wa bi'sa wuu xumaaday jahanamana almasiiru meel loo laabto weeyaan. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacala, nebi allow la dagaalan gaaladii iyo munaafiqiintii dhammaan. Munaafiqiinta iyo gaalada isku si loola dagaalami maayo. Gaalada waa maxay? Af iyo adin labadaba waa lagula dagaalamaya. Af iyo adin labadaba waa lagula dagaalamaya. Gaaladaasna waa kuwe? Waa kuwa maxaaribka ahaa. Amaa gaalku hadduu yahay maaragtay musta'man, ama haddii uu yahay Mid isagu soo dalbaday muslimiinta guryahooda inuu Qur-aanka dhegeysto, saynu kusoo maraynay, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, kaasoo kale hadduu yahay. Kuwii markaa haddii alaba ku ron yahay jisyada laga qaadaya muslimiinta ku dhex noolaa, ee markaa waxa weeyaan haddii uu yahay kuwa iyaga waxa weeyaan waa alaamaan sina la dagaalami mayo. Ama gaalka la leeyahay la dagaalan af iyo adin waa kuma kii muxaaribkaa wey, gaalka kula dagaalamay. Ama munaafiqiinta iyaga waa maxay? Afka iyo xujada ayaa lagula dagaalamaya, ama gacan maya. Nebigu wuu diiday sal ly slam inuu markaa waxa weeye la yidhaahdo hadhow lagu sheekaysto asxaabtiisuu leyn jiray, ilaa asxaabtii bay ku tirsan yihiin. Marka iyaga afkaa lagula dagaalamaya. Sidaa hadda Qur-aanka suuraddan inuu ku jiraaba sifaadkooda ay tilmaamaha ay foosha xun ay leeyihiin aad loo kala dhigdhigay, saasaa loo sheegaya weeye, afkaa lagula dagaalamaya. Alle wuxuu yidhi laakiin maxay wadaagayaan? Waqlud calayhim, labadaba ku adadkow. Oo munaafiqiinta laftooda waa maxay? Inuu munaafiq yahay ha u dibicsanaan weeye, ku adkay hadalka weeyaan. Meeshay ku hoyanayaan dhammaantood waa naarta jahaname. Yaa ayuha nabi, nebiyow, jaahid alkufaara, gaalada la dagaalan, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaatan, waqlud, ku adkow, calayhim dushooda, wamawaahum, hoygoodu jahannamo weeyaan. Wabiisa alla xuma almasiiru meel loo ahaado. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintii, bilaahi allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, ilaysa hadalka odhan, walaqad qaaluu, waxayna yidhahdeen, kelimata alkufri, gaalnimada kelimadeedii, wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, hoggaansankoodii ka gadaal, wahamuu, waxayna ku hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan weligood gaarayn, wamaa naqamuu, ku dagaali maayaan waa yahay maaragtayy asxaabta iyo nebiga, ilaa an aqnaahum Allahu, Ilaahay hodan inuu ka dhigay mooyaane iyaga iyo wa rasuulu, rasuulkiisu, min fadli, dheeraadka Ilahay marka ay ku heleen. Waayo fain yatuubuu, marka hadday toobad keenaan, fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku wuxuu ahaanaya toobadkeenku khayran lahum, markaa miduu khayr badan weeyaan. Wain yatawallow, hadday jeensadaanna, yucadibhum Allahu, alla wuu cadaabaya, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan, fi dunya, adduunka, iyo walaakhirata, dambe oo aakhirada weeyaan. Wamaa lahum, ma sugnaanin weeyaan, fi lardi, dhulka dhexdiisana, min weliyin, arrinkooda miduu maamula, iyo walaa nasiirin, miduu heliya weeyaan. Qisadan waxay ka warramaysaa laba arrimood way ka warramaysaa aayaddu. Inay dhaarteen gaaladu, munaafiqiintii baan u jeedaa, ay ku dhaarteen wax ay yidhahdeen inay inkireen. Sababtay ku soo degtay mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ahayd nin la yidhaahda maalin maalmaha ka mid a Tabuuk markii la joogay, ayaamihii nebigu Tabuuk deganaa, ayuu maalin nebigu munaafiqiinta ka warramay iyo tilmaamaha ay leeyihiin ayuu sheegay. Hadduu sheegay marka, Soomaalida maxay tidhahdaa? Tuqabaata karaysane. Mid munaafiqiintii ka mid a oo la odhan jiray Jallaad ibnu Suweyd ayaa ile markii tilmaamihii wax la sheeg sheegay ayuu wuxuu yidhi: wallaahi haddii waxa uu sheegayo aanu ku safaysannahay oo Maxamed uu sheegayo runtii tahay, wallaahi naxnu asharu min alxumur, waxaanu ka shar badannahay dameeraha, annagaa ka shar badan. Arrinkaa isagaa saxaabi la Caamir ibnu Qays ayaa marka maqlayey arrinkii, marka nabiga u sheegay. Wuxuu nabi Allow, ninkaa Jallaad la yidhaahdo wuxuu saasuu leeyahayoo dee muxuu hadalka u leeyahay? Nebigu been buu sheegaya weeyaan. Waxa uu sheegaya haddii uu jiro, buu yidhi Maxamed, Ilaah baan ku dhaaranay annagaa dameeraha ka liidana oo ka shar badan. Marka waa maxay macnaheedu? Maxamed been buu sheegayaa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii, waxa weeyaan Maxamed run buu sheegay sal alla alay slam, idinkuna dameerahaad ka shar badan tihiin, warka ogow. Haddii marka ninkii saxaabiga warkii nebiga u sheegay oo uu soo gaaray, ninkii jallaadaha marka waa yimi, wuxuu yidhi: nebi Allow, markaa ma oran, waa igu been abuuranaya, wax jirana maaha. Nebigu sal ly slam, Imaamu Baqawi fii tafsiiri wuxuu soo guurinayaa, waa dhaaranaysaan buu labadiinaba. Goor bacdalcasara ayay labadiiba dhaarteen, oo ninkana wuxuu ku dhaartay jallaadihii warkaa inaanan oran, ninkaasuna iga been sheegayo buu dhaar xafka siiyey. Caamirna sidoo kale wuxuu ku dhaartay inuu hadalkaa yiri oo aan run sheegayo. Caamir baa dambeeyey marka dhaarta, Jallaad oo munaafiqa horreeyey. Marka markii uu dambeeyey uu saa ku dhaarto yidhi: Ilaahu, waxaan ku dhaaranaya inaan run sheegayo, arrinkaana uu yidhi, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow kaayaga run sheegaya, Ilaahayow kaayaga run sheegaya iyo kaayaga beenta sheegaya, Qur-aan nebiga Ilaahay ku soo deji oo kala cadday. Markaasaa nebiga iyo asxaabtu bay aamin yidhahdeen. Meeshii iyadoon laga dhaqaaqin baa aayaadkani soo degeen, oo ninkii jallaadana marka inuu been sheegayo Ilaahay caddeeyey, Caamirna marka uu run sheegayo. Baqawi wuxuu soo guurinayaa ninkan marka jallaadii markii aayaadkii soo degeen oo meeshii uu ceebtii ay caddaatay inuu been sheegayey, wuu toobad keenay. Nebi Allow, been baan sheegay, Ilahay baan u toobad keenayaa. Weliba wuxuu leeyahy waxasuna islaamuhu, kadibna marka islaamkiisii waa uu fiicnaaday. Qadiyada marka waa taa ay ka warramayso suura aayadda inteeda hore. Inta dambe aayaddu ay ka warramayso Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waa arrinkii aan sheegaynayoo nebiga inay isku dayeen inay dilaan munaafiqiinta. Markii la soo laabtay oo Tabuuk laga soo noqday oo Madiine loo soo socdo, jidkii meel ka mid ah la marayay, waana habeennimo, waa la guuraynaya, xilli gudoodi oo habeennibaa la soconaya, ayaa jidkii meel buura buu fuulay. Marka waa jid dhuuban oo ciriira buu ahaa. Nebigu sal ly slam marka wuu ka dhowaa, marka macnaha waa jidka meeshiisa dhoweyd weeyaan. Laba jid baa qaybna buurta in laga soo wareego oo xoogaa maaragtay jidku waa yar dheer yahay. Marka asxaabtii badankoodii waxay yidhahaan jidkan dhow nebigu ha maro, innagoo xaggaa buurta laabadkeeda ah oo jidku xoogaa ka fog yahay aan ka soo wareegno. Marka saxaabada nebiga sal slam, nebigu hashiisii buu saaraa, waxaa u hogaaminayay hoggaanka waday Camaar ibnu Yaasir. Xudayfa radiallahu canhuna saxaabiga hasirta uu ku qarsan jiray oo munaafiqiinta uu sheegayna gadaal buu hasha ka waday. Munaafiqiintii marka Imaam Baqi wuxuu leeyahay rag 12 bay ahaayeen. Waxay ku tashadeen markuu nebigu buurta furo figta sare u baxo, meel ciriirna xoogaa u ahayd, waana habeen, awrta aynu iyo gaadiidka aynu saarannahay baynu ka degaynaa. Markaynu ka degno gadaal baynu ka soo kaxaynaynaa awrta, waa u humbaalaynaynaa iyagoo marka awrtii didaya. Markuu nebigu meeshii ciriirkayd ku aado dushaa ka mareen, hashaa ka soo dhaco, halkaa ku dhinto. Buurta fiiqeedina waa la marayaayo, waxa weeye haddii halkaa ka soo dhaco dee dhulka hadduu yimaado nafda ku tegi maayo. Waana habeennimo, yaa la garanay nimankana wejigana waa xidhanaynaa, wejigana waa xirteenoo way duubteen, waana habeennimo, yaana garanaya, yaa dadka inaga soo dhex saaraya. Kadibna markii aynu didino awrtu dusha ka marto baynu xagga ka wareeganaya, saxaabada badan baynu ku darsamayna. Saasay ku tashadeen. Nebiga marka waa loo waxyooday inay sida damacsan yihiin. Xudayfe marka nebigu meeshii uu ku sii dhow yahay ayuu Xudayfe oo hasha gadaal ka waday wuxuu ku yidhi Xudayfo gadaal u laabo, awrtaa iyo geelaas gadaasheenna la soo wado didi oo gadaal u celi. Iyagii marka ayaa Xudayfe sidii buu sameeyey, awrtiibu iyagii oo maarka gadaasheeda maraya iyagii ka horgeeyey. Iyagii markaa qilqil bayba garaneenoo way carareen. Nebigu marka Xudayfa u yeeray 12kii nin iyo magacyadoodii uu sheegay. Camaar oo la socda nebigu xataa uma sheegay sal slam. Saxaabigaasa muxuu ahaa? Saxaabigii ahaa uu ku nebigu ku qarsan jiray sirta oo dhammaan munaafiqiintii markaa nebiga la noolaa hebel hebel buu ugu sheegay. Marka wuxuu nebigu yidhi 12kii nin oo sidaas sameeyey waa hebel iyo hebel iyo hebel ogo. Isaguna marka cidna uma sheegi jirinoo wuu qariyey ilaa marka uu saa kaga dhintay wey. Marka labada arrimood ayay aayaddu ka warrantay. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, bilaahi allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan odhanin, walaqad qaaluu hadda way yidhaahdeen, waayo kelimata alkufri, gaalnimada kelimadeedii oo rasuulku inuu been sheegayo inay yidhahdeen waa gaalnimo, qofkii dee rasuulka been ku sheega wuu gaaloobayaaye way yidhaahdeen. Wa kafaruu wayna gaaloobeen bacda islaamihim hoggaansinkoodii iyo islaamnimadoodii ka gadaal. Wahamuu waxayna ku hamiyeen bimaa lam yanaaluu waxaysan gaari karinoo waa nebiga inay dilaan. Wamaa naqamu ilahi marka wuxuu leeyahay nabiga iyo asxaabta iyo nabiga ama nabiga ay dilaan inay rabaan inay dilaan shayga ay ku galeen muxuu yahay? Bal aan aragnaya haddiiba ay ceeb leedahay, waa nimankan munaafiqiinta markii nebigu u imanayey niman masaakiinoo iska baahanoo waxba aan haysan bay ahaayeen. In markii Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga keenay oo waddankii ay noqnaayeen amni uu helay oo waxa weeyaan jasiira ay Madiine iyo agagaarkeeda baqdintii iyo khowfkii iyo dagaaladii ay ku jiri jireen ay ka badbaadeen, inay tijaaro iyo ganacsi galeenoo hanti iyo xoole ay heleen oo fadli Ilaah iyo barwaaqo ay ku nool yihiin, taa maayo wax kale ay ku dagaalami jireen. Taasi wax la isku dagaalama tahay. Waxa ay ku haystaan nebiga oo rabaan inay ku dilaan waa barwaaqada ay heleen. Marka meeshii la rabay inay ka mahad celiyaan oo alxamdulilah yidhaahdaan oo nebiga rumeeyaan bay maxay sameeyeen? Inayba ku talagalaan inay dilaan wey. Marka Alle wuxuu leeyahy wamaa naqamuu ku dagaali maayaan rasuulka ilaa an aqnaahum allahu Ilaahay inuu hodan ka dhigay mooyaane, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu min fadli dheeraadka Ilahay subxana wa tacaala, inay barwaaqadaa ku jiraan oo ay barwaaqoobeen keliya bay nebiga ku haystaan weeyaan. Marka fa in yatuubuu hadday toobad keenaan yakuun wuxuu ahaanaya toobadkeenku khayran lahum miduu khayr badan weeyaan. Wain yatawallow hadday jeensadaanna yucadibhum allaahu alla wuu cadaabaya, yucadibuhum allahu alla wuu cadaabaya cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan weeye, fi dunya adduunku cadaabaya, waalaakhirati aakhiro ayuu cadaabaya. Wamaa lahum uma sugnaan iyagana fi lardi dhulka dhexdiisa weeyaan min weliyin mid arrinkooda u maamulo waxa weeyaan wax u tara, iyo walaa nasiirin mid u horiya toonna weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah astaqfiruka watuubu ilayh.